Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee degmada Ceelafweyn Kayse Shire Saalax ayaa kormeer dardargelin waxbarashada ugu korgalay deegaano dhowr oo hoos yimaada degmada Ceelafweyn ee galbeedka gobolka Sanaag, Galciidle, Ceel Nimcoon, Laastomaara iyo degmada Hulul. Socdaalkaasi kadib waxauu gudoomiyuhu ka qayb galay xaflad ballaaran oo lagu kala wareejinayay maamulo cusub oo loosoo magacaabay iskuulka hoose dhexe ee degmada Huluul iyo maamulihii hore iskuulkaasi. Waxaana kasoo qayb galay xil wareejintani maamulka degmada Huluul, macalimiinta degmadaasi, xildhibaano, waayeel iyo waxgarad, dhalinyaro iyo weliba gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee degmada Ceelafweyn Kayse Shire Saalax. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulka degmada Hulul, xildhibaano, macalimiin, haween, waayeel iyo waxgarad.
Waxaa maanta ana nasiib wanaagii ah, anigu ah guddoomiyihii degmada Huluul, halka xilka wax lagu kala wareejinaya waa maamulayaashaydii, waana macalimiintaydii. Nasiib wanaag waxuu ah Maxamuud Caraale, maamulaha cusub, inuu maanta ardaydiisii ay maamulayaan degmada lana shaqeyn doono. Maamulihii hore la shaqeyn jiray, sida xogiyuhu sheegay, wada shaqeyn baa naga dhexaysay maamulihii hore Mahad Bare Cawad, dhinac kasta si fiican wada shaqeyn jiray. Kolley waxqabadkiisa, waanadiisii ragga hore kasoo sheekeeyey. Maxamuudna waa shaqeynaa insha Allah. Waxaan leenahay
Halkan waxaanu ku qabanaynaa maanta xaflad, xafladdaas oo ah xaflad xilwareejin iskuulka maamulo cusub oo naloo magacaabay, Maxamuud Caraale Cabdi, maamulaha iyagii hore oo ahaa Mahad Barre Cawad. Runtii anigoo ah macallimiinta, waxaan iskuulka dhigaynay annagu 15 sannadood ayaan anigu macallin ahaa, Cali Aadan ahaan. Maamuluhuna 15-kaas sannadoodba wuxuu ahaa maamulahaygii.
Waxaana soo dhaweynayaa maamulaha cusub ee loo magacaabay iskuulka, Maxamuud Caraale Cabdi. Waxaan kale oo u mahad celinayaa bulshada isugu timi meesha aada iyo aada xilfadda maamulaha cusub. Waxaan leeyahay iskuulkayagii maamulahayagii hore wuu mahadsan yahay, in badan buu soo waday, in badan buuna soo shaqaynayay, si fiican iyo si wacan iyo dadaal wacan buu kusoo shaqeeyey.
Halkan waxaa lagu qabanayaa aanu ka hadlayno munaasabad lagu kala wareejinayo maamulihii hore ee iskuulka Huluul, degmada Huluul maamule ka ahaa, Mahad Bare Cawad, iyo mid cusub oo hadda la keenay oo ah Maxamuud Caraale Cabdi.
Guddoomiyaha waxbarashada degmada ayaa soo dhaweynayaa oo xil wareejinta sameynaya. Waxaan soo dhaweynayaa maamulaha cusub ee iskuulka maanta lagu wareejinayo xilkiisa, Maxamuud Caraale Cabdi. Mid kasta oo dee qabtana waxaan rajaynaynaa inuu halka uu marayo kasii qaado, gaamba qaado.
Iskuulka kanuna waa iskuul qadiimiya. Anigu waxaan ahaa aasaasayaashii iskuulka. Cariish baanu ka bilowna, qoryaha aanu ka soo ururinay magaalada, ka dhagaxaana tuurtaa dhagaxa u guri jiray, kariyoon ma lahayn, gaadhi soo gurana ma lahayn. Maanta Ilaahay mahadii waa taa dee la yeelinayaa. Imise galaas baa ku ka sheeg? 10 galaas.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maamulihii hore iyo weliba maamulaha cusub ee iskuulka hoose dhexe degmada Huluul iyo weliba gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee degmada Ceelafweyn Kayse Shire Saalax uu kala wareejiyey xilkaasi.
Anigoo ah maamulihii hore dugsiga Huluul oo soo hayay xilkaa 15 sano. Dugsiga waxaanu maamulo ka ahaa isagoo shan galaasa, sida ku aragteen dhismihii hore ah. Dhismaha dugsiga maanta wuxuu ka kooban yahay 10 fasal iyo office iyo store. 11-ka dhismo ayaa maanta maxay tahay ka kooban.
Waa shaqo qaran oo dee waa shaqo culus. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa dee inuu ii fududayo insha Allah.
Waxaan kusoo gabagabeynaya, maamulaha waa lala dardaarmay cusub, aniguna waa la dardaarmaya runtii. Horta nin walba waxa uu qabto ayaa lagu qiimeyn doonaa, bulshada ku qiimeyn doonta. Mahad waa la amaanay iminka, wax badan baa la yidhi, waxa uu qabtaabaa lagu amaan. Adigana kalsooni badan baan kugu qabnaa runtii. Ragga ugu mas-uulsan macalimiinta ee ugu hawlkarsan buu ka mid yahay Maxamuud Caraale ka mid ahaa. Haddeerna maamulka inuu kasoo baxo, macalimiinta isku wado, la tashina in la yeesho weyn.
Waa Maxamed Suute, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Ceelaf.